Kalamaanay, marka doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin weesla dersaane.
War Abdulo, wali kaa leeray doondaad fadaasa lanki wadawna koron ngooyaw dan riyaw riyaw iyana diidinta usuna diidinya darallaka dhiidi magalba diidina.
War madaya, war ma haysidoo meeshaan diidma ma taal. Wixii doorashada ka soo baxana madaxdu waa u hoggaansamayaane. Hadda xaaladdu waxay maraysaa, ha la yidhi, wadnahay dhagle dhag dhag dhag, wadnahay dhagle.
Waar walla weynay, doorashada Somaliland war kama haysaane, xaaladdu meel kulul bay maraysaa.
Ubow, ma qabley ka tegaysaa?
Maye, buurta Sheekh.
Waar walla weynay, warkani waydinka wayahayaa soo dhex gelinine. Tirintii codadkaa weli socota, natiijooyinka hordhacana waxay sheegayaan in si weyn loo kala horreeyo.
Ubow, hadda Faysal baa hogaaminahaya, miyaad naga dhaadhicin rabtaa?
War Bashiirow, nimaan wax ogayn Alla ma cadaabo.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine. Doorashada iyo natiijada waxaa ku dhawaaqi doona horta guddigii loo xil saaray. Laakiin xogta aan haayo iyo sida ay u muuqato aniga ha layga qoro. Saacaddan hadda joogno xisbiyada waxaa u horreeya Kaah iyo Waddani iyo Kulmiye. Saddexda xisbi qaran inay naqa doonaana mahaas ka muuqata. Inta kalena saan hore idinkugu sheegaba daadkaa qaadi doona. Hadda saddexda madaxweyne musharaxna Ciraa uga horreeya. Kaalinta lamaadna Muusaa ku jiraa la yidhi. Ninka Faysal hayna eber ow kuu fadhiyahaa la yidhi. Mugga xaalku waa dhammaadoo waxay mareen ama waa lay dooran ama daadku iqaadye.
War Cabdullow, Somaliland warba kama hayside. Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu la kulmay korjoogtada caalamka, wuxuuna u sheegay inuu aqbalayo natiijada doorashada, wax Somaliland dhibaato u keenayana aanu samaynayn. Wuxuuna yidhi ku calool samaada, anugu aqbalayaae.
Hayehe Waaqlow, anigu waxaa kaloon kuu sheegay.
Ubow, Muuse ma loo sheegi karaa in laga helay?
War Bashiirow, war ma hayside, Faysal Cali Waraabe cidii sheegto uma baahno, isagaa sii ogaa.
Ama waa lay dooran ama daadku iqaadiye.
War raggii xisbiyada eegaabahan orod ka dhammaaday iyo Muuse iyo Faysalba waxay ka maraysaa baa la yidhi: dabayluhu way sitaan, duufaanadu ima dhigaan, badweyn bay dooniduna ila sii durkaysaa.
Waar Bashiirow, saacada kadibna waxay odhan doonaan: Allahayow dal ma aqaan, Allahayow dad ma aqaan, qoridaad wadaanahaaye dowyahayga raaridu.
Aryaatanya shalay miyaanan ku lahayn? Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada how simin.
War kalemaanay, war ma haysiine, Somaliland doorashada ka dhacday Soomaaliyoo dhan inay ku daysatay asaahishaa, sababtoo ah waxay ahayd doorasho u dhiganta kuwa dalalka horumaray ka dhacda. Dhacdooyinka la yaab kale ee laga soo tabiyena waxaa ka mid ahaa dhallinyaro is-abaabushay oo dadka faylka ku jira biyo u qaybinaysa iyo dadka oo si nadaama oo edeb leh faylka ugu jira. Haddaad aragtaan Soomaali fayl ku jirto qofna qof ku xadgudbayna oo buuq iyo qaylo lahayn, meel nidaam iyo nabadi ka jirtay kuwa caddaynaysaa.
Waar shalay dadkii codaynayay waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Muuse Bixi hooyadii, waxayna ku tukubaysa biraha la cuskado. Dad badan oo iyadoo kaleana way codeeyeen.
Arbow, waxaan arkahaya markii Maama Cadar codaynahaysay ayaya wiilkaaga Muuse naga qabo.
Oo haddaba waxaad iga dhaadhicinaysaan Muuse hooyadii Maamacadar inay Cirro u codaysay?
Now, oo waa caddaalade.
War kalemaanay, war ma haysaane, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay doorashada Somaliland ka dhacaysa kor kala socoto.
Now, waar maxaa idinka galay?
Warwaaqlow, qaar Somaliland ka mid in teendhada lagu doortay miyaadan ogeyn?
Now, waar ma qabyo qoraalkaad nala simaysaa?
War doorasho ama kooxu teendhaha la gasho ama si madax bannaan dadweynuhu ha u doortaan qofkay rabaane, dagaal iyo dirqisay ka fiican tahay.
Doorasha leeskuma diile, haloo dadaalo danta guud. Doorasho leeskuma diile, haloo dadaalo danta guud.
War kalamaanay, waxaa la yidhi tartankiiba markii doorashada laysku tabar sheegto, wuxuu xera taraaraba markay tiisa noqon weydo waa inuu tanaasulo ninkii taa ku filan waaya.
Ama waa lay dooran ama dadku iqaadiye.
Waar Bashiirow, Somaliland kuma dayan kartide. Daruuraha hilaaciyo dabla shiday habeennimo dal fog bay ka muuqdaane.
Warkaamaana waxaa la yidhi gaari aadan raacdeen hadday gabari kaa raacdo, adna aad ka daba raacdo ood meel fog ula raacdo, marka aad israacdaan sidii laba israacaya, haddii ay nin kala raacdo ood raaci kari weydo, cidna raaci maysida caraa dibinta ruugtaaye. Inantii aan raacraacay oon meel walba u raacay, ninka ha iska raacdee markaan anigu soo raacay, hadday raac dhihi lahayd lamama raaceene. Gaariga markaan raacay bay raacday duul kale. Raggana waxay ku waasheen inay dumarka raacaane. Nin waliba middaa raacdi buu raac is leeyahay. Haddiise uu hortaa raaco waa raaci kari waaye. Midaan horeyba loo raacin baa la iska raacaaye. Walla tii aan raacay haddii qof iga kaa raaco Isma raaci doonnay haddeer aniga may raaci.
Waar caraysow, waxaan maqli jiray cashaqaani soo riday aan ka raysta hawshe, kaalay raaskii, kaalay raaskii ii raac.
Aryaa, waxaa kaloon maqli jira dad israaca oon kala raysan karin, runtii waa inaga.
Waar Cabdullow, inaannu Soomaaliya raacna ha u fadhiin.
Warwaqloona waxaan maqli jiray hadduu rabbigay ka raalli noqdo Ruqiyo waan israaci doonaaye.
Arribowa Soomaaliya madaxow baa ku wada dhacaye, Axmed Madoobe xaggee bay la maraysaa?
War ra'iisul wasaare Xamse Kismaayo ma imaan karaa la yidhi.
War miyaan la kala xishoonayn?
Aryaadhaha Samigee Cabdullana wuxuu yidhi: how markastaa waxaa loo murmaa waa miir la'aan yaa maadooxow. Markastaa waxaa loo murmaa waa miir la'aan yaa maadooxow.